Jiifo odaygu waa masiibo qaran weeye oo laynagu soo horguuray.
Haye.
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 Liibaan, aduun baa sitay kan Ilaahay ummadda ha ka qabta inaadeer waxa weye ummaddii way dhimatay, ma noola, gawaadhidii baarkina la wada geliyey.
Haye.
Wadankii waa ku daayay inaadeer, marka maxaa lagu dooranay masakay doontaa?
Ya.
Nimankan maxay wada mucaaradka maciiba kan Liibaan wada mucaarad gebigooduba.
War naga taga.
Waar haadhe.
Waarta waa nin Jibriil Boqoroo danihiisu ka hadlaya, barsug gudgudow ha degdegina, miyuud yar galo markaad hadlayso soo.
Liibaanow.
Caaqil, ummadda waxaan ku uri tii adduunka haysata oo baahi baa jirta oo balaayo oo dhan baa jirta oo gawaarida waad arkaysa waa la jajabinayaaba xataa.
Haye.
Marka maxaa lagu dooranay? Maaf qaraxaya inaan ka yeeraan guriga dukaan uga dhisayo hudheelada Nairobi baa lagu doortaa. Marka no lagu dooran maayo caaqil, iyo millionaire, multimillionaire baa noqonaya. That's impossible, caaqil. Wax uu ummadda la hor yimidna ma jirta dee.
Oo adigu waxaad leedahay xaggii aaminaadan jirin oo waxaad aaminsantahay markuu shanta dambe soo noqdo inuu Berbere weerarayo, Habar Awal isu qaawinayo, ilaa iminka cod buu rabaay.
Caaqil, runtaa fiican ma ogtay?
Waxaad leedihin halkuu Garxajisna dhigay baa annagana na dhigaya hadhow.
Maya, annagu waaba
Oo caaqil, Berbere suu weeraraya markaa taa.
Annagu waaba kasii darannahay ba.
Yersug yersug, ninkan waxaad moodaa inuu wax badan fahansan yahay.
Runtaa fiican ma ogtay? Caaqil, annagu waabanu kasii darannaho kuwa madaxa kaga sii istaagi doono iyo beribaa caynkana iyo Muusey wateen ow taadii baa janno noqonaysa, caaqil.
Weligay nin si Habara Walo ninkan ka siyaasad badan cumrigay maan arag.
Wallahi, wallahi.
Sababtaan kuu sheegayaa. Ilaahow
Taadii 13-kii sanaa lagu loo dayi waayey, caaqil.
Ilaahow carabkaa kansar igaga rid baan ku yidhi, anoo saa u hor fadhiyo igu yidhi waan u bareerayaa, laakiin aan doorashada dambe kaga shubto.
Waa mas dhul yaalla odaygana cidda aaminta Ilaahay lama aamini karo.
Waayo iminka Garxajiska Garxajiska iyaga uu ku guuray, laakiin codka la isku haystaa, wuxuuna doonaya inuu nidaam qabyaalada u abaabulo, laakiin codka la isku haystaa waa ka Habarawal. Habarawal hadduu ka tirsadana maalintaasuu doonayaa inuu yidhaahdo Garxajis idinkaan idiin soo noqday, maxay samayn karaa?
Oo caaqil, iminka anagu haddaanu Ciise musanay horta una kala jebiyeyba. Iminka qoladii Maxamed Ciise waa maxaafid dhammaystiran bay noqdeen.
War ma dhadhawa, war ma dhadhawa, war ma dhadhawa. War horta iminka wuu ka xishoonaya doorashadu.
Inaad eryarso caaqil, mid baa kuu sheegay.
War wuu ka xishoonaya.
Ninkani
Waa ninka doorashaduu doonaya.
Ninkani psychology ahaan anu markaan akhriyey, anuu gurubadeedana waan ka sheega, war ninkan balaayo kalaa u dheer. Ninkan intaa $100-ka qof u dhiibayay iyo hebel aamusiidan alaab buu raacinayaa, alaab kale oo hoose uu falfalaatayuu hoosta ka wataa, ma fahanti? Ummadda dhan in isaga u foorarsatuu doonayaa. Laakiin mid ogow, adoo 13 sannadood daba socday oo qaylinayay baa lagu daahi waayey. War ninkani qof anugu saa markaan wallahi psychology aan caaqil u akhriyay calooshiisa qofka maalin kelmadi kaga duushay ma ilaawo dadka caloosha timaa kula dhigi karaniyo hay.
Waar jawiyow, jawiyow, ma maqlaysaa?
Xasuuqna wuu samaynayaa Subeer wuu gaaray kelmadaa meel ku qoran.
Suldaan, yar yar waan ku soo socdaa, Suldaan.
Caaqil inaad matid, caaqil baaqday baa tahay. Nin reer gabdoon oo laandheeraa oo marka hore lagu moodayo lala Jaamac Diiriyaaye. Waa ninkaaga ka sheekeynaya qabyaaladun, waa ninka Cidagale iyo Garxaajisun saas uma hadalhayo. Inaa horta camalka camal dhaama dira weyn xayradina wax kala ka sheekaysa.
Adiguna qolo maatay.
Kala samaysan fahmi weyniyo inaa horta suuq kale keliya cuntaa Liibaan.
Qolo maatay. Mee qolo maatay? Hadalka waan ku siin, waxbaa mudaharaadini, tan mudaharaad baa la yidhaha.
Maya, inaad magacii Cidagalaa dishay oo kii Garxaajis dhulka soo jiidaysa.
Dee adigu qolo maatay. Qolo maatay.
Waxaan anigu Ilaahay yaqaani mudiisa.
Yaa dee waxaan dadku mudaharaad bay u yaqaanaan marka media la yimaado.
Mudaharaad ma waxaagani waa munaafaqadnimo.
Qolada
Maya, caddee.
Waxaaga mudaharaad Caada wax loo mudaharaad.
Inaad qoladaada caddee, qoladaada caddee.
Waa mudaharaad waxaasi.
Qoladaada caddee.
Dee hadda waan Dee aayar baan ku dejin karaa, macno weyn kuma fadhido.
Mudaharaad saaxiib.
Laakiin de waxaan jeclahay inaad aragtaada ka qayb qaato haddaad doonayso. Dimuqraadi baana.
Aragtiduna waxaan qurux badnayn inaad ka shaqaynaysaa, caaqil nin Cidagalaa Nin Cidagalaa
Dee qolo maatay marka hore. Dee qolo maatay.
Mar kastaba haddana sinadaad waxu
War waa kuwii
Uu sakhraasay, uu sakhraasay, uu sakhraasay, inaga daa.
War waa kuwii caaqil weeye, waa kuwii leefleefayey madaxtooyada
Maya, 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 leefleefku waa iska caadi ba, dadku maxaafid u noqon karaa, laakiin mid sakhraansan baabu haabatay jubaysne caadi buu muhim yahay. Ilaa qofka xataa maxaafid baanayba odhan karaayo, wixii qodobuu ka hadli karaayo, waxba kama hadal.
Marka caaqil waan kaaga baxayaa inaad anu midun baa kuu sheegay, reer galbeed baan nahay kowdhi.
Haye.
Odaygan waan la soconnaa, hahadan waan la wadnaa, ma fahantay? Iyo qosolka yare uleeyahay, maaragtay?
Haye.
Waan intaas waanu ognahay inaan ninkan ani xabadi dhaafin qofka dheg hadal maalin uu ka maqlay, maaragtay, calooshu ku qabtaa, ma garatay?
Haye.
Marka munaafiqadiisa waan la wadaynaa, ha waan ku soo celinaynaa, ha baan leenahay.
Maalintuu yimaadana adeer bax albaabka degniyo, hay waqtigiisa ha gaadho. Shantanaaba dhibaato nagu ahaydba. Hore u soco, afka dhulka loo geliyaa dee.
Oo waxaad leedihiin waanu khuurinaynaa, markaa sanduuqaan ku rogaynaa.
Haa, shantiisana ha iska dhamaysa. Hadduu laba ku darsanayna waa u xoro distoorka ogol. Kadibna dhaaf adeer, fanta shuruuf ardi baan leeyahay. Ciao.
Wallahi idinkaaba ka badiyey ninkan.
Haa, toddobadaadii sano dhamaysatayna dhaafniyo. Waddanka kulayl baabad la soo gashay iyo kaba kulayle cabdowge iyo waxaad iska xidhxidha iyo xadhig iyo tira beelay. Marka waanu qoslaynaa caaqil ninka, waanu qoslaynaa, waanu qoslaynaa. Shaqadiisa diisa ma aragtay hoosta kala wadan.
Haya, maxaa Aaminaad darrada inta leeg maxay tahay baad isleedihiin idinku? Anu waxaan arkay halkan ii dhigo.
Waxaan anigu kuu sheegin, anigu maanu arag, laakiin waxaanu aragnay sanad iyo dhowr bilood, 3 bilood, 2 bilood gudaheed hadduu intuu xilka ma aragtay. Odaygan inuu fog yahay, aakhira ka dhowdahay, aakhiro ayaa ka dhow, ma garat? Waayo waxyaalaha uu wado caaqil waxa number one horta ka ah wax isirbeegsi la dhaa Subeera horta kuu sheegaya, ama dagaal ha noqoto caaqil, ama la dagaalan dhaqaale ha noqoto, waa dhinac kasta inuu kaala dagaalamo kaasoo goluu doonaya. Waa ninka Khadar Dhukur usoo diraya Gabilaya kule jeegaantii waa ma jirto buub eeg hadda bankaagii agabartii meel kasta inuu kaasoo duqeeyo. Waa masoo inuu ku afuufo marna doonaya intuu ku qaniino. Marka masnimadiisa waan la soconaa caaqil ninkan.
Oo waxaad leedahay marna uuna qaniinaya, marna uuna afuufaya.
Haa, ma garatay?
Adigu isku wadaa.
Marka balaayo dhan buu ninkani hoosta ku wataa. Balaayadiisa waan la socnaa, waan la qoslaynaa iminka, diisa yar waan la haysanaa. Kadib maalinta codkii doorashada tagto, adeer khayr qabe, iska soco. Nin walba wuu soconaya, kii ka horreeyba wuu socday, kii kasii horreey, kii kasii horreeyba way socdeena, soco adiguna si khayr la noolaa.
Inta Habar Awal la qabtay wan soo qoraa.
Caaqil, horta safarkan la leeyahay u baxaya ee Itoobiya ku tegaya, maxaad kala socotaaba?
Adigu Cabdiraxmaan oo ma Ciise Musaa timse Sacad Muse?
Armay Ciise Musaane.
Adigana aragtidaadu maxay tahay?
Anu aragtideeda waxay tahay horta ninkan inaanu reerkiisa xitaa naf u hayn, yaa nafsi yaa nafsi ka taaganta, walaa Ciidagale, walaa Garxajis, walaa Habaryoonis, cid uu naf u hayaana ma jirto. De hadduu cid naf u hayo doado intaa la soo maray, waxaasoo dhibaataa la soo maray buu qodobkaala hadlaa. Waa ta koowaad. Markaa ninkan isagiiyo afarta u dhow dhoway reer jilibkiisa unbuu wadankanna dee
Caaqil, ma maqashaa?
Haa.
Niyow, horta niyow waxaa la yidhi dadku waa arrinkeen ya.
Yar Sultaan intaa hay dhameeye. Adaa ku xigee. Marka makaal baa soo galay mee Cabdiraxmaan?
Ha, kool bay soo gala caaqile. Markaa bal su-aasha safarka wax warama ninkan cidna naf uma hayo naftiisu
Ha, laakiin Horta safarku hay dambeeye. Adigu maxaad aaminsantahay soo noqoshadiisa? Maxaad ka aaminsantahay?
Annagu dee haddaanu horta marka Subeera wa laga yimaado Ha, haddaanu Ciise Musena xitaa dhexdeeda buu imika ka shaqaysanayaayo.
Dhalinyaradii Ciise Muuse. Ha, laakiin dhalinyaradii Ciise Muuse haddaad tihiin idinka maxay idin xala?
Annaga waxaa noo xala in ninkan meesha si looga saari lahaa falowgeeda la galo oo ninkan.
Marka haddii odayaasha iyo guddida iyo guddida Habarawal iyo guddida Ciise Muuse iyo Dhegaweyne iyo
Guddi baasteyga waxba laga dhegeysan maayo.
Iyo odaygii Hebel Dalabow iyo kooxdaasoo dhani hadday yidhahdaan ciraynu dhisaynaa, adiga aragtidaadu maxay tahay?
De hadday idhaha ciraan dhisaynaa, maxaad noo haysaan? Waaya dhistaan be. Marka hadday sheekadooda guddi baasto kolley weeyaan, haddii guddi baasto cidna wax ka dhegeysan mayso. Marka ta dhalinyartun baa soconaysa caaqil.
Oo Odayaasha guddi baastaad u taqaanaa?
Caaqil, adu waxbaa fadhfadhine. Haddii marka hore.
Wallahi Subeer Awal baanu ka lagu bixin. Suldaan, soo dhawow. Waad arkaysaa dee dhalinyaradii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Jibriil Abakar.
Wareedhe, horta marka hore waxa weeye caaqil, waxaad arkaysa dadka waxaa la yidhi waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Horta innagu haddaynu nahay gooladii Garxajis, adiguna tahay sandaladii faca weyneyd ee waxa weeye dee Garxajis, anaguna nahay Habar Yoonistii yaryar, magaranaysa haddee sandaladeedii ka hooseysay, gaar ahaana Habar Yoonistii Burco haddaanu nahay. Nin waxaa anigu la yaabaa caawa laba arrimood. Laba arrimood baan la yaabanay caaqil. Horta arrinka koowaad aan la yaabanay waxa weeye dadka maanta naxariista ku jirto ee dabacsanaanta ku jirto ee lexjeclada qaba ee safaradan madaxweynaha hadal haya. Horta dadkaa waan la yaabanay.
Midda kale la yaaba waxa weeye reerkan aan xigaalka nahay dee, reer Sheekh Isxaaq ka mid ee Habar Awal, iyagu hortay maanta dowladda dee iyagu meel ay kaga hadlaan oo ay kaga cawdaan dee ma joogaan. Anigu laakiin haddii Habar Yoonis ahay maanta inuu saacaddii qiyaamuhu caawa dhacdo oo la idhaahdo yoomal qiyaami baa imika dhacayo, suurtii baa la afuufayaayo, adduunyadu waa rogmanaysaa, iyo inay dowladdani jirto, waxaan jecelahay inay dowladdani inuu qiyaamuhu dhacaan jecelahay. Yoomal qiyaamuhu inuu dhaco waxaan ka jeclay wallahi ma jirto caawa. Waayo waxa weeye meeshan cid allaala cid wax loo reebtay iyo cid wax loola reebtayna ma jirto. Ummaddan dalka ku nool ee reer Sheekh Isxaaq waxaan leenahay, war annagu haddaan Habar Yoonis nahay, wallaahi inaan naxariis nagu jirin, naxariis nagu hadhay ma jirto. Meeshan inay degto oo ay cabto oo ay aakhire ka soo hadasho waxaanu ka jecelnay ma jirto. Ilmaad run baan idiin sheegnaa anugu mucaaradada ugu horeysa ee kaba kulaylka ah ee waxa weeye tii ina Biixi la mariyay mid ka daran la marin doonana cidda bilaabaysaa waa annaga. Garanaysaa? Ciise Muusaha maanta doorashadaas kasii tashanaya, Sacad Muusaha doorashadaas kasii qorshaysanaya, Habar Jeclada saddexda xisbi wadata. Waxaasi waa khiyaali weeye, khiyaali weeye, khiyaali weeye. Dhukur doorasho qaban maayo, doorasho dhacaysaana ma jirto. Meeshanna ninkan cidda ka laadaysa ee ku afgembiyeysa ee ku rogaysa ku baabinaysa waa tolkii, waa annaga Habar Yoonis. Annagaa afka ciidda dhulka u darayna meeshan, meeshan annagaa rawaxinayna. Kulli shay asal laa yarjic, shay walba wuxuu ku noqonaya asalkiisi. Dadkani waxay kasoo bilaabayaan dhaqameedkii miyiga laga soo bilaabaya. Muse Cabdulla dhuxushoodii buu doonayaa, Habar Awal buraheedii bay gelaysaa, Habar Jecle baraagaheedii bay qodanaysaa, Arabka wuxuu qabanayaa Etoobiyadiisii Jigjiguu gelayaa. Meeshan waa lagu kala soconaya. Yaan been laysu sheegin, yaan la isbadadaalinin, yaan la isbadadaalin. Laga xidhxidho, ha laga xidhxidho meeshan. Waanu rogaynaa, xagga kaleanu rogaynaa, cirka intaan u qaadaan dhulka madaxa u gelinaa meeshan. Xaashaa wajalla, xaashaa wakalla. Ha ka yaabina doorasho, ha ka yaabina nolol iyo mustaqbal dalkan ka dhacaya, ha ka yaabina masaajid walba ha ku soco.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay Suldaan aragtidaada. Ibraahim, codka aad haysay noo soo daa.
Aad baan ku salaamay horta Caaqil Janis, bay wanaagsan bay tahay caawina halkaas ugu nimaadnay.
Soo dhawow.
Sida waayadan waxaa jirtay dee inkastoo ciidankii sirdoonka dee la kala xagxagleeyey oo nin walba lagu yidhi adu ree hebel baa tahaye, taarkaa lagaa baktiinaya iyo adu ree hebel baa taho, gobolkaa ma tegi kartid. Haddana dee xogaha la kala helayo bishan bilowgeedii imika Rabadaan ta dhexdeedii baan helnay in ninka yare Khadar la yidhaaha dee uu xiriir la leeyahay ninka Gendaha Ciise oo bilowgii rabshadii Boorama ka horreysay uu cod u duubay.
Si fiican.
Markaa dee horta wuxuu ku yidhi horta niyo waxaa caqabad noqotay aan ka hordhac kaga yardhige arrinta saamiga Awdal iyo Gadabuursi dhibaata yara noqotay.
Waan ogay.
Marka Khadar iyo dee xukuumaddiisaba dee way ku adkaatay. Marka Khadar wuxuu yidhi dee gobolkii Awdal waa in dee Gadabuursi cid kula loolanta la helaa. Marka codkaas aan waana kusii dayn doonaa Caaqil. Wuxuu odhanayaa niyow gobolka Awdal dee afar wasiir baa ka, shan wasiir baa ka imaada, afar ka mid inay reer noqdaan khalad weeye, 13-ka xildhibaanna reer keliya noqdaan khalad weeye. Ciisow dee ismuujiya, maanta waxa keliya Somaliland kaga mid noqon karaysaan waxa weeye ninku xabadiina la dareemo. Markaa sidii loola heshiiyey Cali Khaliif Galaydh iyo dee SSC Khaatumo 2014-kii mise 13-kii baxayd Axmed Siilaanyo garada kula galay, in ninkana laydinla heshiiyo dee wasiirra dee laydin siiyo saamigiina Somaliland ku hayo aad heshaan oo
Noo sii daa codka, sii daa codka. Codka sii daa.
Waay haye, waxaan malaynayaa inaan computerkan.